Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka Universal TV oo hadahan oo kale si toosa aad uga daawataan telefishinka. Anigoo Nuurudiin Culijooga baa idinka soo tabinaya xarunta Muqdisho. Qodobada ugu doorka roolena waxaa ka mid a walaaca laga muujinayo habraacii doorashada ee laga soo saaray shirkii madasha wadatashiga ee maamul goboleedyada, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo sii kordhaya. Habraacaas waxaa la sheegay inuu awooddii ka qaaday guddiga sare ee doorashooyinka, madax dhaqameedkii iyo xubnihii bulshada rayidka ka socday ee qaybta ka qaadan lahaa soo xilista ergada dooranaysa musharaxiinta xildhibaanada golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya. Midowda musharaxiinta madaxtinimo ee Soomaaliya ayaa meel cad iska taagay arrintaasi, waxaana jira guddi ka socda midowgaas musharaxiinta iyo weliba madasha wadatashiga qaran, gaar ahaana maamul goboleedyada, oo la filayo in kulamo arrintaasi ay ka yeeshaan, horena uga yeeshay. Maxaa haddaba laga filayaa in kulamadaasi ay ka bedelaan habraacan cabashooyinka laga muujiyey ee ay soo saareen mas-uuliyiinta midowda madasha, aan idhaahdee wadatashiga qaran ee doorashooyinka Soomaaliya oo lagu soo gabagabeeyey xarunta Afisyooni? Barnaamijka waxaa kaloo aad ku daawan doontaan qaar ka mid a siyaasiyiinta ka soo jeeda Jubbaland oo walaac ka muujinaya madaxweynaha maamul goboleedkaasi oo sheegay ay sheegeen in muddo xileedkiisii dhammaaday, islamarkaana ay tahay inaanu sii maamulin arrimaha doorashooyinka Jubbaland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaane u diyaar garooba barnaamijka oo faahfaahsan. Dhinacyada walaaca ka muujinaya habraaca ka soo baxay shirkii ay soo gebagabeeyeen madasha wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka ee uu guddoomiye ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, islamarkaana ay qeybta ka yihiin dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaa ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda Jubbaland oo iyagu sheegay in ay ka walaacsan yihiin habraacaasi. Haddaba barnaamijka marti waxaa igu ah oo aan arrimaha ka wareysanayaa guddoomiyaha xisbiga isbedel doonka Jubbaland, ahna musharax madaxweyne ee dowlad goboleedkaasi Jubbaland, Aadan Afey Maxamuud, oo aan doonayo bal aragtidooda inaan wax ka weydiiyo. Guddoomiye, kusoo dhawow barnaamijka dabagalka. Ugu horeyn, midowda musharaxiinta walaac bay ka muujiyeen arrinta habraacaasi, dhinacyo fara badan oo kale oo ka walaacsan baa iyaguna jira. Habraaca ka soo baxay ee midowda ama madasha wadatashiga qaran ee ra-iisul wasaaruhu hogaaminayey, adigu saad u aragtaan?
Bismillah, waa mahadsan tahay Coljoog marka hore. Marka labaad, midowda musharaxiintu inay walaac ka muujiyaan waa ugu mahad celinayaa, waana runtii mabda ahaan inay saas u dhismaan oo wixii khaldan ay saxaan waa qaabka loogu talagalay in dadka mucaaradku wax ku saxaan. Marka channel fiican weeye, waan u mahad celinaya iyo cid kastoo ka hor timid programka asaga ah. Madasha wadatashiga qaran habraac ay soo saareen runtii habraac madmadow badan buu leeyahay. Meelo fara badan oo waxaa jiro dadku ay ka biyo diideen oo ay adag tahay in la aqbalo. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan qaabkii habraaci ay soo saareen baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyey heshiiskii September 17 saldhigiisu ahaa, qaab buu u qorayey. Guddigan doorashooyinka oo federaalka oo fiidkana qaab buu u qoray, madasha wadatashiga qaranna qaab bay u qoreen. Saddexdaas qaab marka la fiiriyo qaabka u qoran yahay, waxna isku waafaqsan yihiin, waxna way iska diidan yihiin. Meeshay iska diidan yihiin baan rabaa inaan muujiyo si bulshaduna ay ugu baraarugaan cilladda meesha lagu haystana ay u fahmaan madasha laftigoodu si ay isu saxaan. Waayo hadda mas-uuliyiintii ugu sarreysay qaranka wasaaruhu uu hogaaminayo weeye. Ugu horreyn waxay ka saman yihiin waxa weeye, haddaan si deg deg u guud maro, waxaan hadda laga hadlaya waa aqalka hoose. Aqalka hoosena waxaa dooranaysa 101 qof, way ka siman yihiin. 101da qof ee dooranaysa ee beesha ka dhex imaanaysa waxaa soo select garaynaya ama waxaa soo xulaya shan qof oo loo bixiyey shanta qof ee soo xulaysa 101da qof. Way iska waafaqsan yihiin. Marka intaa maxay isku diidan yihiin? Waxay isku diidan yihiin waxay tahay shanta qof oo asalka ah oo 101da qof soo dooranaysa say u imaanayaan? Inay ka dhex imaanayaan beesha waa la gartay. Say u imaanayaan? Qaab noocahay u imaanayaan? Labada habraac ee kii ay ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya oo 17-kii Sebtembar saldhigiisu ahaa iyo guddiga fiidku midkay soo saareen, waxay iska waafaqsan yihiin inay shantaa qof ka dhex yimaadaan bulshada.
Beesha iskale kursi ay ka dhex yimaadaan, saddex oday dhaqameed iyo laba bulshada rayidka madow gabar tahayna ay noqdaan. Qoladan hadda cusub oo madashu way ka waafaqsan tahay inay shantu halkaa ka yimaadaan, laakiin see u imaanayaan? Meesha uu ku jiro madmadowgu ku jiro waxa weeye see ku imaanayaan? Labada habraac ee 17 September iyo guddiga fiidka waxay isku waafaqsan yihiin inay beeshu oo duubka ugu sarreeya isagoo la tashanayo odayaasha beesha isagoo la tashanayo inay kasoo dhex qabtaan bulshada shanta qof baa la rabaa, kadibna ay usoo gudbiyaan guddiga heer dowlad goboleed ay usoo gudbiyaan, halkaasna lagu ansixiyo. Taas markay saas tahay, halka ay ka diidan ay ka kuwan dambe ay ka yidhaahdeen madashu ay ka yidhaahdeen waa in maamul goboleedku soo xulo, guddiga maamul goboleedka ka socdana uu soo xulo shanta qof. Shantii qof oo marka la rabay inay saldhig u noqdaan 101-dii qof ayaa waxaa la rabaa inay soo xulaan maamul goboleedyadu. Maamul goboleedyadu marka inay soo bulshada wax usoo xulaan soo jirtay arrin dareenkeeda leh wey, halkaasoo meesha la iska khilaafsan yahay.
Wata madax dhaqameedka soo xulaya hadda ee habraacan ku sugan waxa weeye duubabka ka diiwaan gashan dowlad goboleedyada. Maxay uga duwan yihiin madax dhaqameedkii hore? Ma kuwo cusub oo la dooran doonaaba mise waa uun kuwo kuwii ka mid ahoo dowladdu ay dowlad goboleedyadu aqoonsan yihiin?
Halkaas waxaa ku jira badmadow kalaa ku jira oo in aada loo fahmo u baahan. Horta sideedaba madax dhaqameedyada qabaa'ilka Soomaalidu ay leeyihiin waa soo jireen. Maamul goboleedyadaanoon jirin, dowladda maanta jirto oon jirin bay sii jireen, wayna sii jiri doonaan. Kaas waa mid. Haddii la yidhaahdo qaabka dhismaha dowladnimada oo ku salaysan dhaqanka, haddii la yidhaahdana 135 la diiwaan geliyey oo hore loo diiwaan geliyey oo 16-kii lagu dhisay baarlamaankiisi dowladdiisa lagu soo dhisay ayay la aqoonsanay oo diiwaan gashanaa, kaasoo lagu saleeyey qaabka ay dhaqanku u dhisnaa ee soo jireenkaha lagu saleeyey. Midaas iyadoo saa u jirto ayaa hadda waxaa lagu soo daray habraacan cusub: maamul goboleedka waa inuu ka diiwaan gashan yahay odayga dhaqanka. Saldhigeedu maxay tahay markaa? Hadduuna ka diiwaan gashanayn oo uusan maamul goboleedkaas raacsanayn, waan tuuraynaa weeye. Xaguu ka imaanayaa ereygaas marka? Meeshuu ka imaanayo oo rabo in la fahmo waxaa weeye maamul goboleedyada shanta ah isku xaalad kuma jiraan, situationkoodu ma sinna. Tusaale ahaan hadda khilaafka ma jiro madaxweyne Lafta Gareen Koonfur Galbeed oday dhaqamaadkiisa iyo asaga khilaafka ma dhex taagna. Madaxweyne Qorqor waa la mid. Khilaaf meeshuu ka taagan yahay waxaa weeye waa labada maamul goboleed oo khilaafka Soomaaliya maanta meeshuu jooga saldhigga u ah, oo maamulka Jubbaland oo madaxweynihii hore uu hogaaminayo Axmed Madoobe iyo madaxweyne Siciid Deni. Labadaasna waxaa weeye khilaafaa ka dhex jira maamul goboleedyadooda. Kursiga yaalla, kuraasa taalla bariga Boosaaso yaalla, oday dhaqameedyadoodu Siciid Deni ma ogola inay waxooda xor u noqdaan oo soo xushaan bay doonayaan. Kuraasta taalla Gedana ma doonayaan in madaxweynihii hore ay hoos tagaan, ma doonayaan, oo inay waxooda xor usoo xushaan bay doonayaan. Labadaas ayagoo raba inay la dagaalamaan ayaa waxay keeneen qodobkan ah in oday dhaqameedyadu ay ka diiwaan gashadaan, ka diiwaan gashan yihiin maamul goboleedka. Then kuwii i diidanaa waan tuurayaa, kuwa aniga aan leeyahay baan diiwaan gelinayaa, kuwaasaa iisoo xulaya ergada oo iyo shanta qof iisoo xulaysa. Halkay ku salaysan tahay meeshaas weeye, waana wax khaldan.
Waata Aadan, qodob kale isaguna jiro oo odhanaya musharaxiinta xildhibaan ee dowlad goboleedyada laga soo dooranaya warqadda sugnaanshaha amnigooda inaanay kooxo kale ka tirsanayn lagu xaqiijinayo waxa ay ka qaadanayaan nabad sugidda ama CID da dowlad goboleedkaasi. Taa lafteeda musharaxiinta tartamaya caqabad ma ku tahay?
Caqabad weyn weyn bay ku tahay. Horta caqabado badan baa la hordhigay musharaxiinta xildhibaanada cusub. Caqabada la hordhigay waxay tahay 10,000 oo fee ahaa la saaray, aad mooddo inay khalad tahay. Qof muwaadin ah oo xor u ah ama xaq u leh inuu tartamo in la yidhahdo $10,000 bixi, runtii waa wax aad mooddo in la leeyahay tartamin weeye. Qodobka labaad wuxuu ahaa in la yidhaahdo warqadda dembi la'aanta soo qaado, $750na bixi. Caqabad kale waay. Tanaaba kasii daran hadda aad tilmaamayso oo leh waa in maamul goboleedka uu xildhibaanku ka soo qaato warqadda dembi la'aanta. Xaggey taallaa waxaas? Qofka muwaadinka ah xor buu u yahay inuu ka qaato xafiiska CID da Xamar, laakiin kuma khasbana inuu maamul goboleed lagu xujeeyo, kuma khasbana. Waayo halkaas waxaa ku jira waa qaabka odayaasha loola dhaqmiyo, in loola dhaqmo kale la doonaya. Muxuu yahay? In la yidhaahdo Okay, anikan ninkan xildhibaanba uma rabo inuu noqdo. Then warqadda CID da markuu soo dalbado la siin maayo. Haddii warqadda lagu siin waayo, processkana wuu socdaa. Qofka maxaa ku imaanaya marka? Muwaadinkii in muwaadinimadiisa la inkiro. Arrintan mushkilad dheer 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 oo fog bay ku leedahay mustaqbalka iyo wada deganaanshaha dadka Soomaaliyeed.
Waa tahay. Qodobka ergada waxaa la yidhi 101du haddii saddex meelood oo laba meelood la helo oo meel ka mid ah ayba diido oo ay soo geli weydo hoolka doorashadu ka dhacayso, xildhibaanka intaasaa dooran karta. Taa lafteeda iyada maxaa ku jira?
Laba meel bay wax oga jiraan. Horta in ergada la yidhaahdo $30 bixiya, warqadda dambi la'aantana soo qaata, runtii waa wax la dhihi karo wax macno ah ku fadhida ma jiraan. Maxaa yeelay muwaadin weeye qofkan, waa la garanaya, waa jafuu ka yimid, jafadii iska lahayd kursigaa soo dooratay. Lacag in la saaro muxuu ku mutaystay? Maxaa loo saaraya? $30 baa la saaray, waa qalad totally, sax ma aha. Meeshan kale oo la leeyahay 100 laba meelood ba haddii ay joogaan meesha kale waa laga maarmaa, sax ma aha. Maxaa dhacay? Laf kasta oo kursi leh waxaa la ogyahay ergadoodu inay ayagu gacantooda kusoo qoranayaan oo qabaa'ilku ay qoranayaan. Ma qabiilo aan jirin baa kursiga wax ku leh? Maya, qabiil kasta wuu jiraa, kursigan waxbuu ku leeyahay. Danta laga leeyahay maxay tahay? Danta laga leeyahay waxaa weeye in la yidhaahdo dadka saxda usoo qorteen qabaa'ilka oo la og yahay inay xildhibaanada qaar dooranaynin, yaa la rabaa in maamul goboleedyadu meesha ay ka tuuraan oo albaabka loo diido oo la yidhaahdo laba baa ku jirta, kan saddexaad looma baahna. Hadda banaanka lagu hayaa, banaanka u taagan yahay. Arrimahaas waa arrimo mushkilad dheer dheer gelin kara. Kuraasii 2016-kii dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay, dad baan maanta isku salaamin. Waxaana sababay maamul goboleedyadaa sababay. 4 sano kadib oo qofkii cod la rajeynaya in meeshii dadkii Soomaaliyeed lagu celiyo, arrin waxaa weeye aad iyo aad khatarteeda u leh, in laga digtoonaadana u baahan.
Waa tahay, guddoomiye, midowda musharaxiinta madaxtinimo ee Soomaaliya iyo haddii ala ku ron yahay guddigan madashan wadatashiga oo dowlad goboleedyadu ay ugu horeeyaan, waxay u saareen laba guddi oo arrintaa la doonayo inay ka wada fadhiistaan. Bal waxa ay diidan yihiin midowda musharaxiintu arrintaasi, ina xal ma noqon kartaa? Ma rajo ma laga qabaa inay wax ka imaadaan?
Horta wax kasta oo xal laga filayo waa lasoo dhoweeyaa. Horta inay xal gaaraan baan soo dhoweyneynaa, laakiin aniga markaan qiimeeyo maamul goboleedyada shanta madaxweyne, afarta madaxweyne iyo madaxweynehi hore Jubbaland iyo ra-iisul wasaaruhu inay go'aankaas qaataan, hadda halaga tashada ay leeyihiin, ayagoo miir qabay qaateen. Waxa ka imaanayana of course way u calaamaysnayeen wax ka imaan kara. Dan bay ka lahaayeen, dantay ka lahaadeenba. Ayagii laftigoodiiba haddana guddigii lagu daray oo raba inay doodii ka qayb qaataan. Aniga kolley ma arkaynin in guddiga saas loo dhigo, maanan arkaynin, waayo midowda musharaxiintu waa urur iyo xisbi gaar u jiro oo wuxuu kursi raadinaya, mana taabanayso ayaga, dhinac bay ka taabanaysaa, xildhibaan ka taabanaysa, laakiin xanuunada ay leedahay habraacan wuxuu taabanaya qabaa'ilka iyo duubabkuu taabanaya iyo dad kursiga iskale buu taabanaya. In bulshada rayadka dad laga soo qabtaabay ahayd oo lagu daro oo conseenkooda la dhegeystay ahayd dadkii. Laakiin musharaxiinta iyo qoladii go'aanka qaadatay ha soo arkaan, aniga ma arka inuu wax weyn ka soo baxayaan.
Waa tahay, adigu waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Gedo ee kasoo horjeeda maamulka Axmed Madoobe. Saameyn gaara miyay ku yeelanaysaa sida adiga kuu muuqata ee musharaxiinta laga soo dooranayo Gedo, xildhibaanada qodobadan soo baxay?
Annaga horta saameyn hadda naguma laha. 22-kii bishan August wixii ka dambeeyey wax saameyn ah oo ay nagu leeyihiin qodobadan ma jiro, waayo maamul goboleed hadda Jubbaland ka jiraa ma jiro. Madaxweynihii hore Axmed Maxamed Islaan waqtigiisii wuxuu ku ekaa 22-kii bishan August ayuu ku ekaa. Dadkana waa u sheegnay, bayaan baana ka soo baxay ummadda reer Jubbaland ay ku caddaynayaan inay process wadaan, processkaas oo ah inay doonayaan inay ay madaxweyne ku meel gaarna ku doortaan, guddi ay samaystaan, kadibna ay guddigaas soo qaban qaabiyaan shirweyne guud, shirweynaha guudna ay ku doortaan madaxweyne iyo ku-xigeen iyo baarlamaan. Taas waa qorshaha u yaala. Marka wixii hadda ka dambeeyey shalay ama darhaad ka dambeeyey 22-kii bisha, annaga maamul goboleed Jubbaland ka jiro oo kuraas saameyn kule ma jiro. Maxay tahay sababtu? Waxaan waa layers ama waa awoodo kala sarreeyay ahayd. Awoodaha kala sarreeya oo ahaa maamul goboleed madaxweyne leh ayaa wuxuu soo xulay guddi doorasho.
Guddiga doorashada marka oo madaxweynihii soo xulay, madaxweynihii waqtigii uu ka dhammaaday, dan guddiga doorashadu yuu yaa weeye, yuu matalayaa? Marka hore way kala taagnaayeen. Axmed Madoobe waxaan ognahay in Kismaayo iyo Afmadow uu maamulayay, 7 degmo oo gobol Gada ahana ma hoostegaynin asaga. Then halkaas waxaa ka soo baxaysa marka saameyn ma yeelan karto, waayo reer Jubbaland hadda waxay u socdaan caasimadda labaad ee Jubbaland oo Garbahaarey bay hadda u guurayaan mar dhow. Markay u guuraan halkaas waxay ka bilaabanayaan broseskii ay ku dhisan lahaayeen dowladnimo. Dowladdaasaa marka waxay soo saaraysaa guddi. Guddigaas ayaa marka wuxuu keenayaa guddiga siidka oo la shaqayn doona fiidka ayaa imaan doona, isaga ayaa habraaca marka wadaya oo qaabka loo soo xulaya wadi doona.
Waa tahay Guddoomiye, arrimahaasi waa arrimo dee waqti u baahan anaga sida loo arki karo. Shirka aad qabateen horta dadkii gudaha ee Jubbaland ma idinkula raacsan yihiin mise intiinan Xamar joogta ayaa hawsha wadda?
Annagu waxaan matalaynaa bulshada reer Jubbaland baan matalaynay weligeenba. Kismaayaanu joognay, Gadaanu joognay, Xamar baan joognay, ayagaan matalaynay. Odayaashii dhaqanka oo iyo siyaasiyiintii bayna ahaayeen dadka shirka qabanaya oo caanka ahay oo la wada garanayay oo ka koobnaa dhammaan 30-ka qabiil ee degan Jubbaland ka kooban bay ahaayeen. Ayaga way isku raacsan yihiin, waayo maxayna isugu raacayninba, maadaama 10 sano iyo ka badan uu madaxweynihii hore maamulayay waxna uu keeni kari waayey. Waxay u soo jeediyeen baaq ah inuu si nabad ah uu waxaan ku wareejiyo bulshada lahaydna uu dhex dhigo, isagana uu noqdo nin dee dadkiisa ka mid ah.
Waa tahay, suuragal markaa ma noqon kartaa adigoo qiimeynaya waqtiga la haysto?
Waa khasab, waa lagu khasban yahay, waayo waqti kasta waxaa ka muhiimsan bulshadu inay madaxa isla gashaa ka muhiimsan. Waqtiga waa in la qiimeeyo, wax bulshada kala hago oo buuqa ka yareeyana in lala yimaada khasab ah. Dan marka annaga hadda waqti na cayrinaya oo ma jiro, bulshada inay jirto oo maamul ahaan ay u jiraan oo ay ishaystaan oo walaalo noqdaan baa naga go'an. Taana waxaan ku gaari karnaa waxa weeye in dadkan iswato reer Jubbaland oo iswata inay hadda baxaan maamul dhistaan. Dan marka muddada ay ku qabsoomayso u malayn maayo inay bil dhaafayso. Sebtembar dhexdeeda oo hadda nagu soo fooda leh wuu dhismayaa maamulka cusub oo Jubbaland.
Intay markaa hawshu idin maraysaa? Hawl ma gasheen mise waxa uun idinka eegaya arrinkiinu shirkii shalay aad qabateen?
Ama inagu waan dhisanay oo guddigii qabanqaabadaas wuu noo dhisan yahay, habraaci ay raaci lahayeenna horaanba u diyaarinay, wuu noo diyaarsan yahay. Hadda waxaan u qabanqaabinaynaa base ergadii bixi lahayd oo aadi lahayd caasimadda labaad ee Garbahaarey aadi lahayd baan qabanqaabinaynaa. Odayaashii dhaqanka oo Garbahaarey joogay way hadleen oo ugaaska hogaaminayo, ayaguna programka way soo dhoweeyeen, gogoshiina way fidsan tahayba. Dan marka hadda wax dad ka dhul yaalla ma jiro. Reer Jubbaland waa inay guuraan oo siyaasiyiintooda dibadda jirtana ay yimaadaan, kuwa gudaha joogana ay way diyaarsan yihiin. Dadkaanu muddo 2 sano ah bay diyaar garoobayeen oo maalinba inay beri baxaan doonayeen oo lalahaa bal u kaadiya, xal baa soo dhow. Axmed Maxamed Islaam madaxweynihii hore xal buu laga yaabaa inuu keeno, bal ha loo kaadiyo, ha loo dad sabar badan oo runtii aad u sabar badan wey reer Jubbaland. Ilaa ay ku timid 22-kii August dadku marka way ka qanceen in uu madaxweynihii hore Axmed Maxamed Islaan uu la yimaado xal Jubbaland mideeya, way ka qanceen, wuuna la iman kari waaye. Maadaama uu saas failure ku noqday, dadku si deg deg ay u tashanayaan, aayahoodayna ka tashanayaan.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha isbedel doonka ee Jubbaland ahna musharax madaxweyne oo Jubbaland, Aadan Afey Maxamuud, oo aan ku wareysanay barnaamijka. Aad baa mahadsantahay, guddoomiye. Isutagga ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa waxa ay walaac ka muujiyeen habraaca ay soo saareen madaxda dowlad goboleedyada, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo 2 maalmood ku shirsanaa xarunta ciidamada cirka Soomaaliyeed ee Afisyooni, islamarkaana ka tashanayay horu socodka arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee hadda lagu guda jiro. Madashu waxay soo saartay habraac lagu tilmaamay in qaybo badan oo ka mid ah saamileyda arrimaha doorashooyinka uu awoodii ka qaadayo, gaar ahaana guddiga sare ee doorashooyinka, xubnaha ka socda bulshada rayidka iyo weliba madax dhaqameedkii Soomaaliyeed qaybo badan oo ka mid ah. Haddaba barnaamijka waxaa khadka Skype-ka si toosa uga jira Professor Liibaan Xuseen Ciise oo ka mid ah madaxda sarsare ee ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed, oo aan doonayo inaan wax ka weydiiyo aragtidooda iyo walaaca ay ka muujiyeen arrintaasi. Professor Liibaan, ku soo dhawow barnaamijka dabagalka wararka Universal TV. Waxaad soo saarteen war saxaafadeed aad sheegaysaan In aad ka walaacsan tihiin qodobadaas ka soo baxay shirka wadatashiga ee qaran ee doorashooyinka ee ra-iisul wasaaruhu uu guddoominayay oo habraac laga soo saaray, walaaciinu idinka muxuu khuseeyaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waxa weeye doorashada hadda la filayo aqalka golaha shacabka, dadku waxay aad baqdin uga muujiyeen doorashadii waxyaalo kale si kala duwan ku noqotay qalbijab habkay ku dhacday doorashadii aqalka sare, xulitaanka iyo tartanka loo wada siman yahay uusan jirin, oo yacni maamul goboleedyada sida ay rabeen qofka kuraastana u xireen, qof allaale iyo qofka ay rabaanna ay soo saareen. Marka taa iyadoo yani laga cabsi qabo ayaa haddana aqalkii hoose ama aqalkii golaha shacabka tartankii loo tartamayey habraaca la soo saaray wuxuu muujinayaa in awoodda xulista gebi ahaanba taqriiban inta badan yani ay leedahay maamul goboleedku uu leeyahay. Marka si dadban iyo si toosaba uu ku yeelanayo. Taa marka waxa weye waa caqabad waxay ku noqonaysaa dadkii muwaadinka ahaa ee la rabay inuu tartamo oo si xaqa uu tartamo, oo waxay ku noqonaysaa ergadii nafteedii. Waxyaalo fara badan bay mataqaana arrintaa ay tahay. Marka annaga baaqeena wuxuu ku saabsanaa arrintaas in uu noqdo wax loo wada dhan yahay, la wada geli karo, lagu tartami karo inuu noqdo. Yacni lagama filaynin awalba doorasho dadban in ay 100% noqoto, laakiin waxaa la islahaa calal aqal wax loo qaatayna inay jirto. Marka annaga walaacayna wuxuu ku saabsan yahay xuquuqdii muwaadinka ahaa, yani arrinta inaanan lagu tuman. Midda labaadna in doorasho xasilooni keeni karta inay dhacdo, doorasho xasilooni keeni karta ee lagu tartami karo inay keeni karto, haba dhinacba ha u janjeerto hadday rabto, laakiin ilaa iyo xad macquula. Laakiin haddii sida hadda loo dhigay shanta oday dhaqameed, waa in uu noqdaa oday dhaqameedyo ay aqoonsan yihiin maamul goboleedka uu aqoonsan yahay. Macnaha waxa weeye wax allaale iyo wixii qabaa'ilku ay keenaan, kii la doonana waa laga qaadan karaa, kii kalena waa la samayn karaa. Taa waa meel. Meesha kalena waxa weeye bulshadii rayidka, dadkii ahaa beesha ka mid ah yaa soo xulaya. Waxaa la yidhi waxaa soo xulaya guddiga doorashadii naftiisa oo heer dowlad goboleed ayaa soo xulaya. Marka guddigan doorasho inuu maamulo ayaa asal ah, yani oo siday u dhici lahayd iyo uu sameeyo, laakiin inuu isagu maamul uu noqdo, inuu maamul noqdo oo isagu uu maamulo ma aha. Marka taas ayaa macnaha iyadana walaac kale keentay. Taa waxaa iyadana sii dheer oo kale xagga waxaa jira habraaca amniga, waxaa ku jira in murashaxiinta iyo dhammaan ay soo marayaan waxa la yidhaahdo CID-ga ama dembi baarista. Marka ma xuma in dembi baarista lasoo maro, laakiin lacago xoog badanna waa la hordhigay dembi baaristaas. Marka dembi baaristaas ayaa go'aan ka gaaraysa. Marka cabsi waxaa jirta, ma dhici kartaa dadka qaarkood inay meeshaa meel lagu reeba inay noqoto iyo wixii la halmaana. Marka cabsiyo badan ayaa jira. Taas ayaa waxa way keenay oday dhaqameedyadii inay ka qayliyaan, siyaasiyiintii kuraasta doonayey oo inay ka qayliyaan, iska badaa yani dadka kale oo wax kasii shaheeyaba iska daa. Bulshada rayidkana doorkeeda inuu noqday magaca in la yidhi bulsho rayida weeye, laakiin waxaa soo xulanaya ee samaynaya waa guddiga. Marka guddigana hore waxaa u soo xushay oo keenayba meeshii maamul goboleedka. Marka labada dhinacba waa hawl mataqaanaa saameynta ay ugu ballaaran uu ku leeyahay maamul goboleedka uu ku leeyahay. Taa ayaa keentay marka
Waa tahay professor, shirka waxaa guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah oo isaga mas-uuliyadda doorashada loo igmaday oo lagu aaminay, isla markaana dhowr jeer isagu ku soo celceliyay inaanu musharax ahayn mid xildhibaan iyo mid madaxweyne toona, sidaa awgeed uu doorasho dhexdhexaada qabanayo. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu soo saaro sow in lagu raaco ma aha?
Yacni waad ogeedeen arrimaha doorashada muran badan baa ka dhacay, mararka qaarkood dagaal baa Xamar ka dhacay, mashaakil fara badan baa dhacay. Marka sida ayaa prime ministerka ugu xil saaray wax la isla ogol loo yahay in la keeno oo calal aqal si xasiloon ay u dhici karto doorashada. Waa midaas waa midda laga filanayay. Marka in isagii kolley maamul goboleedyadii ayuu la tashanayay, maalmahaasna ay wada joogeen, laakiin haddii wixii la soo saaray waa raayil caamku wuu cabiri karaa cabsida iyo baqdinta laga qabo iyo waxyaalaha ay keeni karto ayaa ma aha inay iyagu awood uma laha, ma soo saari karaan iyo ma aha ujeeddada laga hadlayo. Doorashadan dadban hay-adihii dastuuriga maanta hadda waddankii ma shaqaynayaan, oo waxaa la yidhaahdaa waa la og yahay, waa marxalad lagaga gudbaayo, laakiin waxaa la rabay marxalada lagaga gudbaaye wax dadka xoogaa isku soo dhoweyn kara in xoogga la saaro oo laga qayb qaadan karo dhammaan, yacni dadkii saamileyda ku lahaa, bulshadii rayidka, oday dhaqameedyadii, dadkii mataqaana ku lahaa saamileyda inay si caadi uga qayban qaadaan, iyo qofkii murashaxa ahaa si xora inuu murashax u noqon karo oon caqabaad uusan dareemin. Taas ayaa ugu muhiimsan. Laakiin maamul goboleedka mar kastaba wuu leeyahay, wuxuu leeyahay saameyn buu ku leeyahay, waa laga warqabaa, saameyn buu leeyahay.
Waa tahay professor, habraacan ay soo saareen hadda madasha wadatashiga qaran ee doorashooyinka waxaa ka horreeyey habraac ay soo saareen guddiga doorashooyinka ee heer federaal oo iyagu sheegay in habraacooduna yahay kii ugu dambeeyey. Labadaa habraac haddaad isbarbar dhigtay, keebaa macquul ahoo doorashada lagu qaban karaa?
Habraacaas macquul iyo macquulnimadiisii waxa weeye alif macallin tiray wey. Macnaha waxa weeye dadkii u xil saaray ee hawshan maamulayay ee golaha wadatashiga qaran ayay ugu dambeyn kelimadda ugu dambeeya ka go'aysay. Marka taa hadday gudi ahaan isku xilqaameen ay soo saareen, laakiin waxaa ka dambeeyey middan. Laakiin marka la fiiriyo tii hore waxyaalo fara badan oo ay ku macquulsan tahay ayaa jira. Marka laakiin waxa weeye, laakiin waxaad u malaysaa in arrintan lagu raaligelinaya keliya maamul goboleedyada iyo sida ay rabaan inay u soo baxaan oo isjiijiidka iyo doorashada ku jira oo qolo walbaba dhinac u jiidanayso ayaa ka xoog badisay sidii isku soo dhoweynta marxaladda looga gudbi lahaa, looga soo gudbi lahaa. Marka waxaan isleeyahay marka hawshaas dhaliisha ayay leedahay, waxayna u baahan tahay sida looga gudbi lahaa loona xoojin lahaa korjoogtaynta, fursadna loo siin lahaa waxyaalaha dadka ay ka cabsanayaan damaanaad ay u heli lahaayeen ayaa ugu muhiimsan arrimahan hadda soo baxay, habraaca hadda soo baxay.
Waa tahay professor, habraacan ay soo saareen madashu, ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyadu oo walaaca badan laga muujinayo, idinkaa ka walaacsan tihiin, midowgii musharaxiintu ka walaacsan yihiin, siyaasiyiintii gobollada waqooyi ee garabkii Cabdi Xaashi uu hogaaminayay ka walaacsan yahay, dabcan oday dhaqameedyadiina ka walaacsan yihiin. Maxay kula tahay ujeedka ka dambaysay iyagu ay ugu dhiiradeen oo usoo saareen?
Wallaahi taa waxaa dhici karta ma garanayno, iyaga baa la weydiinayaa, laakiin iyaga inay sidan ay door bideen oo saana dhaqso ah iyo inay is oranayaan, laakiin dhibka ka imaan kara iyo hawshii ka dhacday aqalka sare dadkii oo dhan wada daawanayeen. Marka hadday taasi ay siday rabeen u dhacday, in haddana middan kalena yacni si ay iyagu raalli ka yihiin inay u dhacdo. Marka laakiin maxaa ka imaan kara iyo maxaa ka samayn kara inaanan waxaa dhici karta aanan xoogga la saarin, laakiin dad odayaala oo meel isugu yimi oo odhanaya marxaladan habkaasa ugu fudud oo looga gudbi karaa inay is yidhaahdeen. Annaga marka waxaan isleenahay inaan baaqeena aan u jeedino oo nidhaahno meelaha dhibaato ayaa ka imaan karta. Waxa ugu muhiimsanna waxaa weeye doorasho waa in ay heshaa legitimacy ama sharciyad, waa inay heshaa sharciyadna. Waxaa weeye dadkii inay kalsooni ay ku qabaan ayaa ugu muhiimsan. Marka kalsoonidii lagu qabi karo doorasho saas loo soo qaabeeyey, marka guddiga khilaafaadka keligiisana ma xallin karo, buuqeeda iyo yani ayaa aad u badanaya. Marka legitimacyga marka in la xoojiyo oo wax raalli lagu wada yahay ama lasoo dhoweyn karo, macnaha waxaa weeye ceebaal dhan lagama tirtiri karo doorashada dadban, laakiin in loo qaateena in la sameeyo. Laakiin midda tan waxaad moodaa doorasho hal dhinac u janjeerta inay tahay.
Waa tahay dhinaca ay u janjeedho professor, markii hore madaxweyne Farmaajo ayaa waxa ay midowda musharaxiinta iyo siyaasiyiinta qaar ku eedeynayeen doorashada in xaggiisa loo janjeerinayo, laakiin isagii waa laga saaray, kumana jiro madasha wadatashiga imanaysa.
Dadka qaar baa waxay leeyihiin musharaxiin ka socda maamul goboleedyada iyagu madaxweyne doonaya ayaa sidan u qorqortay baasha oo iyagu isu janjeeriyey. Taasi ma idin muuqataa idinka?
Wallaahi taa wixii jiraba waxaa la cakaaray imaanayaan, waa la wada arki doonaa wixii jira. Laakiin maanta madaxweyne Farmaajo waxyaalihii uu ku baaqayay waxay ahayd wardoorasho cod iyo qof ah ayaa ummadda noocan ma deeqaysay. Muddo 9 bilood bay guddoomiyihii guddiga madaxa banaanaa ay codsadeen oo waxay yidhaahdeen ilaa iyo hala gaaro November waa kusoo afjaraynaa. Maya, maantana waxaan isleeyahay doorashadan November baa sheegtay, ilaa December haddii habkaa lagu socdo aad bay mataqaanaa sanadka inuu kusii gudbo ayaa dhici kara. Marka maamulkeediina doorasho dadbanna kolkii la doortay, maamulkeediina prime ministerka lagu wareejiyey. Marka waxay ila tahay eedda hadda doorashadan hadday ama si xasiloon u qabsoomi weydo, yani waxaa qaadi doona maamul goboleedyada iyo hogaanka prime ministerka hadda loo dhiibay ayaa mataqaanaa arrinta hogaaminaya ayaa qaadi doona. Laakiin anigu waxay ila tahay niyad sani haddii lala yimaado waa arrin la toosin karo, waxna laga bedeli karo, leanna oo yani la qurxin karo iyadoo habraacii sida guud mataqaanaa la ilaalinayo iyo waxyaalaheeda, laakiin aan marnaba ummadda loo siinayo damaanaad iyo korjoogteyn iyo matalaad rasmi ah loo siinayo. Marka dhinacyada taas un baa lagaga gudbi karaa. Marka haddii kale laakiin waxaan isleenahay cabsideenna iyo walaaca aan qabno waa walaaca waxyaalaha ka imaan kara aan qabno wey.
Waa tahay. Ugu dambeyn, professor, maxaad soo jeedinaysaa bal si xeerana xeere u noqoto, ilkana u nabad galaan, si doorashana u qabsoonto, saamileyda iyo dadka siyaasadda dee ku wada foogana loo qanciyo?
Waxay la tahay sida uu ugu quruxda badan, ani waxay la tahay haddii la leeyahay waxaa wax xulaya maamul goboleed, waxaa xulaya oday dhaqameedyada, shan oday dhaqameed, in beelaha loo daayo iyagu inay ka tashadaan shanta xulaysa. Markaa maamul goboleedka uu yidhaahdo yani una okayda saaro iyagoo ay ka mataqaana, maadaama habraaca sidaa uu ku qoraa, bulshada rayidka ee xulaysana arrintaasana in ay loo baahan yahay bulshada rayidka waa la yaqaanaa ee gobol kasta, jufo kastaba bulsho rayida ayaa ku jira, laakiin maamulkaas hay-adaha jooga ayaa asaasa. Laakiin maamul goboleedku inuu ka noqdo korjoogteyn waxaan bulsho rayida ma yihiin dadkii waxyaalaha inuu noqdo, laakiin in ay wixii oo dhan gacanta iyaga ay ku dhigaan waxay keenaysaa xoogaa waxay keenaysaa. Marka aniga waxaan isleeyahay taa ugu dambeynna waxyaalaha lagu xoojin karo, xataa haddii middan la rabo in lasii tootoosiyo ama la qurxiyo si looga gudbo, waa in daafurnaanta iyo korjoogtaynta la xoojiyaa, calal aqal la xoojiyaa oo mataqaanaa bulshada rayidka kaalin ka qaadataa korjoogtaynta, culummada, oday dhaqameedyada, shantoodii aan la dhihin waa la idin xulaya inay daba taagnaadaan. Ugu dambeyn waxaan isleeyahay qolo walbaba iyada ayaa mas-uul ka ah, qabiil kastaba iyo jufo kastaba kursigeeda sida yacni xor ah in loo doorto iyo xalaal waa in ay kaalin ay xoog ka qaadataa, ayan dhihin keliya anigu waan daawanayaa, laakiin ay u sheegtaa sida ay doonaysa. Marka qabiilku hadduu isku duubmo, waxay ila tahay maamul goboleedka kuma yacni qasbi karo ama lama jiirsiin karo. Marka ani waxay ila tahay isku duubnidaana in la ilaaliyo, culummadii iyo civil society-gii iyo haweenkii oo iyaguna inay ilaaliyaan oo ay ku qoran tahay kootadiina inay ilaaliyaan, isla markaa kootadana waxay ku ilaasami kartaa dadka ka qaybgalaya oo dad loo qaateena loo soo xulo ayaa iyadana muhima, ina lagana qayb qaato oo dadku inta badan gadaal bay isu dhigaan, laakiin laga wada qayb qaato, taa ayaa keeni karta in ay ka soo baxaan natiijo, xataa habraaca hadduu meelo badan uu ka khaldan yahay. Sidaas ay la tahay.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Professor Xuseen Ciise oo ka mid ah madaxda ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed oo aan ka wareysanayay mowqifkooda ee habraaca ay soo saareen madasha wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, ra-iisul wasaare Roble uu hogaamiyo. Aad baad mahadsan tahay, professor. Qodobka.
Kaas ayaa daawadayaal ugu dambeeyey barnaamijkeenii dabagalka wararka Universal TV oo aad ka daawanayseen xarunta telefishinka. Waxaa idiin soo tabinaya anigoo Nuurudiin Culijooga. Dib intaynugu kulmi doono barnaamijka kan xiga, dhammaantaya waxaan idin leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.